Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, dad badan waxay isku gaashaan buursadaan sharta, dad badanna waxay isku gaashaan buursadaan khayrka. Ilaahay haynaga dhigo dadka markasta khayrka isu kaalmaysta amaba yani isugu kaalmeeya inuu Ilaahay inaga dhigo. Gabadhan yar aad ujeedaan waa inan yar oo ay kusoo biirtay social mediaha. Social mediaha qofba si ayuu ugu soo biiraa, qofna wuxuu rabaa in ma garanaysaaye waxyaabihii Ilaahay xarimay inuu dadku usoo bandhigo, uu ku raaligeliyo, isla markaasna ma dareensana dhibaatooyinka iyo dunuubta kasoo gaarayso, ma dareensana. Way fiicnaan lahayd dunuubtaasi inay ku ekaato isla markaasi uu soo gudbinayo oo keli ah, oo markii uu dhinto amaba ay dhimato meeshaasi ay ku damayso, way fiicnaan lahayd, laakiin kuma damayso. Naf kastahi waxay samayso markay nooshahay iyo markay dhimato oo looga dayanayo, aakhiro way la kulmaysaa. Waa inan yar oo isku dayaysa in kheyrka ay ummadda usoo gudbiso si ay ajar ay uga hesho, aqoonna uga faa'iido, ma garanaysaa, ayadana wixii Ilaahay baray ummadeeda Soomaaliyeed ay uga faa'iideyso. Asxaabteyda, dadka i jecel, owliyada Alle ee igu xiran, waxaan ka codsanayaa channelkan meeshaan ku qoran magaciisa la yiraahdo Aqoon Darsid Channel. Insha Allah biidnillahi alkariim shar kalama kulmi doontid, waxaan kheer ahayn kalama kulmi doontid. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in aad kusoo yaacdaan channelkan Aqoon Darsid Channel ayaa la yidhaahdaa, Aqoon Darsid Channel ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ku suntan yahay aqoon iyo cilmi diini ah, insha Allah biidnillaahi alkariim. Weliba qaab su'aal iyo jawaab ah ayaa loo soo gelin doonaa. Su'aal iyo jawaab ayaad ka faa'iidi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Su'aalooyinna waa laydinku weydiin doonaa, aqoontiina adinka idinku jirtana waa loo baahan yahay, aqoonta dad kale ku jirtana inaad heshaan amaba aad ka faa'iidaystaan waa loo baahan yahay. Channelkan muddo gaaban heer weyn ha la gaarsiiyo. Waad aragteen dadka sharta isu kaalmeysta waxay dhahaan ha lagu soo yaaco channelkaas, ha lagu soo yaaco ayay dhahaan, wax kalen lagama faa'iido. Ii sheeg adiga, munkar iyo maalaayacni iyo waxaan loo joogin keli ah ayaa lagala kulmayaa, laakiin khayrka ha laisu kaalmaysto insha Allah biidnillahi alkariim. Channelkan ha lagu yaaco, ha la ogaado inta asxaabta igu xiran warkayga maqlayso, si aan u ogaado insha Allah biidnillaahi alkariim.